Maanta saaka 3 saac, 4 saac iyo bar waxaa ku geeriyooday magaalada marxuum la oran jiray Aweys Cabdi Nuur oo ku baxay xaaska gacantiisa, gabar la oran jiray Farxiyo Ismaaciil Maxamed oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska. Waxay ahayd xaaskiisii. Waxay shilkaasi ka dhacay xaafadda Cambo. Ciidamadu way ka howlgaleen, ciidanka booliiska oo hogaaminaya taliyaha saldhiggu waa ka howlgaleen. Howlgal bacdigiis gacantaa lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii. Wax badan baa dadka shacabka ay saxaafaduna soo weydiinayeen. Haddana waxay ku jidhaa gacanta booliiska gabadhii gacan ku-dhiiglaha ahayd. Waxay ahaayeen famil isqaba. Gabadhaas xaaska afar caruuray u lahayd. Isku dhac bacdigeed ba arrintaasi dhacday. Toore bay ku dhufatay ninkaas, saas ku dhintay, dhagaxuuna saaran yahay. Insha Allah inaan xabaalaa rajeeraynaa. Halkan waxaan uga tacsiyeerayaa awalan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Aweys. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, caruurta iyo familkana Ilaahay samir ha ka siiyo. Dadka shacabka oo reer Karkaar oo Qardhood oo gacanta ka geystay qabashada gacan ku-dhiiglahana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wadajirka oo ay nagala shaqeeyeen qabashadii gacan ku-dhiiglaha, gabadha gacan ku-dhiiglaha oo runtii gacan ballaaran naga siiyey qabashadeedii oo muddo kooban ciidamada kusoo qabteen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo iyadana inaan sharciga marsiinayno, marxuumka meydkaana insha Allah inaanu xabaallo. Shacabkana waxaa u sheegayaa mar kasta oo wax dhacaan sida ay nogala shaqaynayaan gacansiinta booliiska ay gacanta siinayaan, waxaan rajeynaa insha Allah inay gacanna siiyaan. Gabadha waxaan kasoo qabanay xaafad magaalada ka mid ah. Aduu baaris badan bacdigeed shilka gurigu ka dhacay kama anaan qaban, guriga waa ka fakatay, xaafad kalaa lagu sheegay, waa ka weynay. Adigu markii dambe baaris tiro badan aan sameynay, hay-adaha sirdoonka nala sameeyeen, waanu qabanay. Ciidanka booliiska saldhigu wuxuu ku guuleystay inuu gacanta kusoo dhigo. Gacanta labaad oo xigtana waxaa weeye booliisku iyagu eedeyn bay leeyihiin iyo inay maxkamadda wax geeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa xeer ilaalinta la wadaagno, bacdigeedna aan u gudbino maxkamadda.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.